Qalabkan dhinaca tiknolojiyadda ee guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay shaaciyeen ayaa ah qalab wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland ay u doonayso inay kula socoto ardayda gelaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, qalabkaasi oo door weyn ka qaadan doona sidii looga ilaalin lahaa ardayda qishka. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay keenista qalabka dhinaca tiknolojiyadda ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland loo dalbayo.
Waxaa kusoo tartamay Tolsam Printer, Pure Touch, Sun Medical iyo Horyaal Business Group. Waxaa saaka nasiibku siiyey Sun Medical Supply. Sun Medical Supply waxaanu leenahay waxaa lagaaga fadhiyaa qalab taya leh, insha Allahu tacaala. Waktigaad soo qoratay oo 7 days ah inaad ku keeni doonto, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah shirkadihii laga helay qandaraaskaasi ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen hanaanka cadaaladeed ee looga helay.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin leeyahay shirkadda aanu tartanay oo nasiibku siiyey iminka guusha in ay iyagu qandaraaskii qaateen. 100% baan ugu hambalyeynayaa.
Maxamed Cabdi Faarax oo ku hadlayey magaca shirkadda Sun Medical Supply oo ah shirkadda ku guulaysatay ayaa isaguna dareenkiisa cabiray.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay annagana nagu asturo shaqadaas aanu u qaadnay qaranka. Waxaan rajeynaa insha Allah waqtigaas inaanu gaarsiin doono meelaha looga baahan yahay. Technicallyna insha Allah waxaan jecelahay maantaba inaan wasaaradda qaybta imtixaanaadka aanu hawshaas wada gallo.
Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay baahida uu xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland u qabay qalabkan, isagoo ammaan u jeediyey guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Waxaana weeye runtii caruurteenna cadaaladooda ku jirta, dalka cadaaladiisa ku jirta. Waayo waxa weeye inankii laambadda wax ku akhrisanayey ee tuulada joogay een laydhba haysan, aan waxba haysan, iyo ninkaa smartphoneska iyo iPhone 7 iyo balaayo haysta ayaa imtixaanka wada gala. Marka waxa weeye kaasi dee nasiibba uma leh, aqoontiisii markaa meel cidla ah bay ku lumaysay. Laakiin markaynu ku guulaysano inuu bahalkaasi shaqayn waayo, waxa weeye nin waliba wuxuu yaqaanay baa meesha imanaya. Marka waxaan kaloon aad iyo aad ugu soo mar labaad iyo mar saddexaad baa hambaliyay guddiga qandaraasyada. Runtii aniga waa markii koowaad horta guddiga qandaraaska hawla uu leeyahay na soo gashay. TV-yadan waan kala socday runtii in guddi aada cadaalad loogu tuhmay inay yihiin. Anna maanta practical baan dee u dhex joogaaba. Runtii aad baan ugu hambalyeynaya sidaa transparentka ay wax walba runtii u samaynayaan.
Agaasimayaasha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasaaradda tiknolojiyadda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Wayna ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ee aadka u qaaliga agaasimaha guud ee waxbarashada iyo agaasimaha guud ee boosaha iyo isgaarsiintu ay noola shaqeynayeen intii qandaraas ku socday.
Timi markaa qalabkii imtixaanada lagu talagalay in lagaga ilaaliyo qishka, oo ah in mobilka markaa lagaga saaro networka. Insha Allah hadduu ilaa yidhahdana waqtiguna uu kooban yahay, wixii farsamaha iyo wixii dee xagga magaranaysa arrimaha loo baahanyana kolley wasaaradda teknolojiyadda iyo xafiiska imtixaanaadku iyo farsamo yaqaanada wasaaraddu iyagaa kolley kala discuss gareyn doona, la eegi doonaa.
Waxaa la doonayaa 15-ka Juun ka hor inuu qalabkaasi diyaar yahay, goob waliba inay shaqayso.